Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Casharkan waa casharkii saddexaad, waana casharkii ugu dambeeyey ee barashada cod hagaajinta ee Audacity. Maanta waxaan samayn doonaa qaababka idaacadaha iyo TV-yada ay u sameeyaan wararka asagoo maqal ah. Kusoo dhawow casharka. Sidaad ujeeda, halkan waxaa ku diyaarsan codka warka ayaan ku qoray. Waa wararkii dabcan aan matalayay. Waxaan ku duubay marka koowaad telefon, kadibna waxaan u isticmaalay inaan bedelo oo MP3 aan ka dhigo. Qaabka loo bedelana waxaan kusoo baranay casharkii labaad ayaan kusoo baranay. Halkan sidaa ujeeda waxaa igu diyaarsan intro oo dabcan waa music yar oo wararka markay soo gelayaan, waa newska wararka yar ee musiga yar ee ka horeeya ayaan asagana halkan ku diyaariyey. Marka hadda waxaan soo kicin doonaa Audacity, waxaan samayn doonaa wararkan iyo introgan qaabka isku dhex galayaan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan ku daraya wax lagu magacaabo fade out iyo fade in. Marka bal aan soo kiciyo Audacity. Audacity markuu soo kaco, marka koowaad waxaad u baahan tahay inaad soo gashato labada file, codadka iyo waxa kuu diyaarsan. Waxaan tegaya halkan ay ku qoran tahay file, waxaan soo gelin doonaa codkii dabcan. Marka kan ayaad dooranaysaa, news intro ayaad dooranaysaa marka koowaad, asagana waa kuu soo diri doonaa, halkaas ayaad kala degaysaa insha Allah. Waa kan introgii, sidaad ujeeda aad ayuu u dheer yahay oo dabcan waa qeylo dheer yahay haddii aan dabcan inaad daarno. Marka waxaan u baahanaa marka u horeysa inaan iska yara gaabino oo aan ka dhigno cod qof kasta uu dhegeysan karo. Marka waxaan tegaynaa halkan ku qoran select, waxaana dooranaynaa all. Waxaad ka tegeysaa halkan ay ku qoran tahay effect, waxaad dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay amplify. Hoos halkaas ayaad xoogaa hoos halkan u jiidaysaa si aad iskaga yareyso, oo halkaas kale ayaad 5 iyo meelahaas geynaysaa, xoogaa waa uu soo yaraaday. Marka cabirka saxda oo la rabaayo waa sidaa. Introgiina waa kan. Marka haddana waxaan soo gelin doonaa, intaan introga jarjarid iyo ku bilaabin, marka u horeysa waa inaan diyaarsadaahay codkii inaan soo geliyo. File ayaan tegi doonaa, waxaan leeyahay import audio ayaan ka dooranaya, kadibna waxaan dooranaya marka codka warka ayaan dooranaya, open ayaan leeyahay. Waa kan codkii asna. Codkii sidaad ujeedo meelo banaan ayaa ku jira. Asaga waxaan u baahanaa inaan horta hagaajiyo marka koowaad. Haddii uu sidan kaaga dheeraado, waxaad samaynaysaa, waxaad tegeysaa geesaha codka oo taraaga geeskiisana ayaad tegeysaa, waad soo aruurinaysaa. Marka xoogaa yar ayaad soo dhaweynaysaa, kan sidoo kale xoogaa yar ayaa halkaan oo kale u sikinaysaa si labadoodaba kugu soo baxaan. Waxaan ku bilaabi doonaa marka horta codkii maadaama aan hagaajiyey, kan waxaan iska saari doonaa waxa lagu magacaabo mute, oo wax weeyaan waa iska xiraya introga, qaylihiis uma baahni. Kan ayn codkan hoose oo codkaygii ayaan hagaajinaya. Marka intaan dambe waan bixinayaa oo wax weeyaan wax warar kuma jiraan. Waxaan leeyahay delete-ka caadiga ayaan taabanaya. Intoo kale sidoo kale iyadana waa bannaan ayaa ku jira, waan bixinaya iyadana sidoo kale delete ayaan leeyahay. Qaybtan oo kale iyadana sidoo kale waa intaas waan iska bixin. Waka qaybahan dambe ee war iyadana waa bannaan tahay, waan bixinayaa bes. Halkan marka uu maraayo mute-kii ayaan ka qaadi doonaa kii hore siduu asna nadiif igu soo baxo. Kan ayaan daarayaa oo waan tijaabin. Si aan codka usoo sikiyo ama u dhaqaajiyana, balantu waxay ahayd middan in la doorto oo timeka ay ku qoran tahay ayaan ki dooran doonaa. Codkii waa kan hadda dhinac ayaan u sikin karaa. Marka calaamadda hadda waxaan dooran doonaa dabcan selectionkii caadiga ayaan ku celin doonaa. Marka hore tan ayaa ii doornayd, tan ayaan ku celin doonaa. Marka hadda waxaan u baahanaa bal intaan inaan dhegeysto codka kasoo bixi doono wuxuu yahay. Marka kan ayaan haddana mute iska saari doonaa si aan kan u dhegeysto. Kani waa war anigu aan soo duubay, mobilka gacanta ayaan kusoo duubay, kadibna waa soo bedelo, MP3 ayaan ka dhigay. Waa qayb war tabineed yar oo gaaban ayaan ugu talagalay. Marka bal dhegeyso oo qaabkan oo kale ayuu noqon doonaa insha Allah. Waa maqalkan marka bal
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii subaxnimo. Qodobada aad idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka oo ka qayb galay xaflad loo qabtay 300 oo arday oo dhameeyey heerka koowaad ee jaamacadda. Gudoomiyaha gobolka oo xarig ka jaray suuq cusub oo laga hirgeliyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolkan. Roobab lagu diirsaday ayaa 24-tii saac u dambeysay waxa ay ka da'een qaar ka mid ah gobolada dalkan. Wararkaas iyo warbixino kale oo ku saabsan dhanka ciyaaraha kusoo dhawo warkii subaxnimo.
Waa kaa warkaas aad maqlaysaan weye. Marka kan ayaan asna mute saari doonaa. Markaan codka uma baahnin, kan ayaan mute ka qaadi doonaa. Kanna waxaan u baahanaa asna bal musigan qaabka u dhacaa inaan dhegeysto. Asagana bal aan daaro oo asagana sidaan kale intaa u highlight gareeyaan rabaa inaan dhegeysto. Asna sidoo kale waan daari doonaa marka. Waad fahantay dabcan. Intan waa bilowga hore ayay noqonaysaa, intan dambena waxa weeyaan waa inta warka uu socdo. Qaybahan ugu dambeena waa qaybihii dhamaadka. Marka waxaan samayn doonaa anigu intan dambe ayaan ka bilaabi doonaa oo intaas ayaan u baahanahay. Dabcan inta warka la siman oo kale oo intaana ayaan waxaan ku samayn doonaa inaan codka hoos u dhigo, maadaama codkan uu sareeyo, kana weyn hoos loo dhigaa. Waxaan tegaya effect halka ku qoran tahay, amplify ayaan dooran doonaa. Xoogaa halkan ayaan u jiidaya oo waan Codkii ayaan hoos sii dhigayaa, waan fiirin xoogaa codka waa u dhuubtay. Mar kale waan ku celin doonaa haddana amplify, waan sii wadi dabcan ilaa iyo adigu xoogaa uu caato u noqdo codku. Waa kana qaybta sidaas kale markuu noqdo, calaamadan ayaan dooran doonaa, codka ayaan soo jiidayaa, waa ku aadin. Marka meeshaas ayaan ku aadinayaa. Waka wararkii halkaas ay ahaanaya iyagana. Bal aan labadooda kana mute-ka aan ka qaado, hal mar aan daaro, gadaal aan celiyo, bal aan dhegeysto.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii subaxnimo. Qodobada aad idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka oo ka qayb galay xaflad loo qabtay 300 oo arday oo dhameeyey heerka.
Sidaa ujeedi marka, sidaa ujeedi marka codkan xoogaa inuu yaro gaaban yahay ayaa loo maleeya. Asagana sidoo kale waan dheereynaynaa, effect ayaan tegaynaa, amplify, xoogaa halkan ayaan ujiidaynaa. Okay, hadday kaa qarsoonto waxa weeyaan qadka ayuu ka baxay codkaasi. Marka okay ayaad leedahay. Sidaan oo kale markuu dheeraado, hadda waan tijaabin doonaa, ilaa intaan oo kale ayaan daarayaa dabcan. Bal idaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii subaxnimo. Qodobada aad idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka oo ka qayb galay xaflad loo qabtay 300 oo arday oo dhameeyey heerka koowaad ee jaamacadda. Gudoomiyaha gobolka oo xarig ka jaray suuq cusub oo laga hirgeliyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolkan. Roobab lagu diirsaday ayaa 24-tii saac u dambeysay waxa ay ka da'een qaar ka mid ah gobollada dalkan. Wararkaasi warbixino kale oo ku saabsan dhanka ciyaaraha kusoo dhowo warkii subaxnimo.
Waka intaa markuu maraayo qeybahan dambe waa dabcan waa maqalkii aan soo dhegeysana, waa isla mid. Intan ugu dambeysa ayaa ugu wanaagsan oo qeybtaasa. Marka intaas iska dileed ayadana intaa markuu maraayo warkii ayaa isxiri doona. Bal aan daarno ayadana sidoo kale, aan waa daaraynaa marka aan fiiri.
Qaar ka mid ah gobollada dalkan. Wararkaasi warbixino kale oo ku saabsan dhanka ciyaaraha kusoo dhowo warkii subaxnimo.
Waka qaabkaas ayuu warkii oo dhan usoo dhammaaday. Kan waxaa moodaa xoogaa anu aniga la dheer yahay, adigana wuu kula gaaban karaa. Marka intaan waad dooranaysaa, mar kale ayaad ku celinaysaa effect, amplify, hoos u jiid oo waxaad geynaysaa adiga intii oo kale in ka yar ayaan u baahanahay. Adiga hadda 12 ayaan cabirtay anigu, marka meelahaas oo kale 10 ayaa la geynaysaa. Inuu aad u yaraado ayaa la rabaa. Marka wal aan daari doonaa asna sidoo kale, intaan aan isla doorto hal mar si iigu daarmo meelahaas oo kale, aan dhegeysano marka.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii subaxnimo. Qodobada aad idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka oo ka qayb galay xaflad loo qabtay 300 oo arday oo dhameeyey heerka koowaad ee jaamacadda. Gudoomiyaha gobolka oo xarig ka jaray suuq cusub oo laga hirgeliyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolkan. Roobab lagu diirsaday ayaa 24-tii saac u dambeysay waxa ay ka da'een qaar ka mid ah gobollada dalkan. Wararkaasi warbixino kale oo ku saabsan dhanka ciyaaraha kusoo dhowo warkii subaxnimo.
Waxaan hadda samayn doonaa marka wax lagu magacaabo fade out iyo fade in. Anigu wax weeyaan codkan qaladaad badan kuma jiro oo waa toosan yahay. Hal mar waraaqad ayaan ku qoray, kadibna waa ka akhriyey. Marka hadduu qaladaad badan kugu jiro, sida loo jara waa caadi. Intaas hal mar ayaad dooranaysaa, delete ayaa taabanaysaa. Qaladaadka waad ka reebi kartaa hadduu kana qaladaad leeyahay. Marka waxaan isticmaalayna waxa lagu magacaabo fade out iyo fade in. Qaybta dambe waxaa gala waxa lagu magacaabo fade in ayaa gala, qaybta dambena fade out. Waa sida u kala garanaysid. Effect ayaan tegaya. Marka hore waa highlight garanaysaa, effect ayaa tegaysaa, waxaa leedahay fade in ayaa dooranaysaa. Wuu soo dhuubanaya qaybta hore sidaad ujeedid. Qaybtan dambena dabcan isaga ayaa dhuudhuubtay oo hadda wax badan kuma jiraan. Laakiin haddaad u baahato inaad geliso, hal mar ayaad highlight garanaysaa, effect ayaa tegaysaa, fade out ayaa leedahay. Hadda aad ayuu sii caata ayuu sii noqday, laakiin marka hore ayuu wanaagsanaa, sidiis ayaad ku daynaysaa. Control Z ayaa idhi. Marka hal mar ayaan wada daaraya waxa dhan si aan waxa aan samaynayna aad u dhegaysato.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii subaxnimo. Qodobada aad idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka oo ka qayb galay xaflad loo qabtay 300 oo arday oo dhameeyey heerka koowaad ee jaamacadda. Gudoomiyaha gobolka oo xarig ka jaray suuq cusub oo laga hirgeliyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolkan. Roobab lagu diirsaday ayaa 24-tii saac u dambeysay waxa ay ka da'een qaar ka mid ah gobollada dalkan. Wararkaasi warbixino kale oo ku saabsan dhanka ciyaaraha kusoo dhowo warkii subaxnimo.
Codkan oo kusoo diri doonaa Telegramka iyo WhatsAppka oo kugu soo diri doonaa insha Allah. Sidoo kale codadka waxaa jira waxyaaba lagu daro oo lagu magacaabo echo ayaa jirta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa effect whats halka ku qoran echo, noise reduction waa aragnay, fade out iyo fade in intoo kale waa aragnay. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Dhowr waxyaabood oo kale ayaa gudihiisa ku jira oo loo baahan yahay inaad tijaabiso. Dabcan markaad ku shaqeysa ayaad arki doontaa.
Halkaas ayaan maanta casharkana kusoo gebagabeynaya. Codkaana waa kuusoo diri doonaa, warka iyo midkan maqalka ah oo aad dhegeysan doonto asagana, insha Allah, labadaba waa kuusoo diri doonaa. Coursekeenii Audacity halkaas ayuu noogu dhammaaday. Saddex cashar ayaan ka diyaariyey, casharkan iyo labadii hore ee ka horeysana daawo haddii aadan hore u daawan. Course kale ee nugu xigi doonana, insha Allah, waa Camtasia oo Studio ayaan ku xijin doonaa. Haddii aad u baahan tahay waxyaabo kale oo aad ku tijaabisay, dabcan waxyaaba aad soo samaysay meel aad ku tijaabisay, haddii aad u baahan tahay si lagaga caawiyo qaladka iyo wanaaggaagana lagugu sheego, groupka WhatsApp ee linkiga descriptionka ku yaal ayaad ku dhufanaysaa. Wax weeyaan group walba waqti ayuu leeyahay. Waqtigiisa wax weeyaan inta coursekan uu socoto oo bishan gudaheeda ayuu socon doonaa groupkaas. Haddii bishan ay dhammaatana, waxa weeyaan waqtigiisa waa u dhammaaday, groupyo kale ayaa samaysmi doona. Marka hadba courseka cusub group cusub ayuu la imaan doonaa, insha Allah. Halkaas ayaanu kusoo gebagabeynayna casharkeeni. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.